Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa maalin Isniin ah. Ilaahayna ii kasta inaan soo fariisto aan video idin soo duubo. Codsi badan uu ahaay, maxay ahayto, su-aashan oo ah, horta haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka nash siiso, gambaleel yaniiskuu soo baxayna taabso. Insha Allah abaa Yasmiin waxay soo saarto ma gafaysid. Kana raali noqda ceeryaamada jirta baryahan. Wadanka aan deganaha waa ceeryaamo. Waxaa waa ku jirnaa waqtigii jawiga barafka, alxamdulilah. Marka si kasta aa yeesho, qorax ma jirto baryahan, alxamdulilah, laakiin wax kasta waan ku xamdanaa. Codsigaana wuxuu ahay xaaskayga hore waxaan ku kala tagnay dhibkan. Gabadha hadda aan aroosi rabana arrintaas haddana ay mataqaanaa dhibkaasa haddana jiro. Dhibkaa marka idinla qaybsanayaa, gabdhaha yararkaana uu ku takhasusan yahay baryaha, maxay ta videohan, insha Allah tacaala. Su-aashan oo layga codsaday ah waxay tahay, aniga waa ogtihiin caafimaad fiicana lay dhahaa. Caafimaadka cuntooyinka la isku dara keliya kama hadlo. Waxaan ka hadlaa waxyaalaha dhaqanka guriga, lamaanaha isqabaan, faamiliyaasha, dhibaatooyinka. Also waxay ka mid tahay iyadana caafimaadka. Hadduu stress jiro, walwal, walbahaar badan jiro, dhibaatooyina caafimaadkaaga u keenaya. Hadduu hadda u keenina, beri waxaa laga yaabaa inay kaaga daba imaato ilka jab iyo beri ay kaa daba imaanaysaa. Marka markaa intaa yar tahay, waxaa fiican waxyaalaha qaarkood in aad noloshaada ku darto, sida loo yareeyo stresska oo kale, sida buuqa loo yareeyo oo kaleeto, sida loo noqdo qof degan oo kaleeto. Waxay u baahan tahay practice, waxay u baahan tahay wax lagu noqnoqdo oo kaleeto. Iskoolka oo kaleeto markii nala dhaho xisaabta barta, isku dhufashada oo kaleeto, dugsi qur-aan marka adi waa inaad ku ceshato, waa ku ceshataa, mogtahay, sad u xasuusato. Tanna waa sidoo kaleeto. Marka su-aashaan ii imaaday aan maanta idinla qaybsanaya oo ah, abaa Yaasmiine, xaas hore aan lahay aniga. Xaaskaas aan lahayna markaan aroosayay, abbaayada waxay igu xujaysay aroos weyn inaan u dhigo. Arooskii weynaa markaan u dhigayana, waxyaalo badanoo waxay weydiisatay oo aniga jeebkayga ka badan. Ka badanna waxaan ka wadayaa waxay tahay waxyaalo aniga lacagta aan awoodin ee igu xijaab ee igu xujaysay, ma fahansaa? Anigana waxaan rabay inaan ka farxiyo. Dayn badanna waan galay, sida aan aroos weyn ugu dhigo, sida aan cambuur qurxoon ugu dhigo gado, sida dahab iyo wax baarti ah loo dhigo iyo isheeg. Markaas is aroosnoo kale wuxuu ka wadaa baarti weyn inaan dhigo oo farxad qiimo badanayna igu qaadato, deyn iyo qarash badanaana galay. Marka guurka markii oo cusub yahay oo qarash iyo wax iyo deyn iyo uu lagu bilaabo kooda hore, waxaa ogaataa dhibaataa kala kulmaysaa. Dad kala kulminna way jiraan, laakiin faamiligan oo kaleeto oo hadda kala tegay oo kaleeto dhibay kula kulmeen oo ah, wuxuu yidhi, markaan is aroosnay oo farxaddii iyo xafladii iyo wixii aan u wada dhigay, waxay noqotay gurigeenna markaan soo galnay habeenka ugu horreeyay inaan isku dhacno. Oo maxaa isugu dhacnaa? Lacag aawadeed. Sababto ah wuxuu yidhi, aniga walwala ahaayo, qof hebel intaasaa ka qaado, qof hebelna intaana ka qaado, iyada aawadeed inaan ku farxiyo. Marka wuxuu yidhi, dagaalkii habeenka ugu horreeyaba gurigeena aan soo galnay aroosya, dadkii arooska ku cusubba waxaa isku dhacay in lacag lagu dagaaltamo. Buuqiyaa sii batuu yiri, deynkii shaqo alla shaqadan shaqeeyo, ilaan waa hal qof oo bini aadan ha mogtahay, aan shaqeeyo. Wuxuu yiri, ma deynkii aan bixiyaa mise waxyaalaha iyada ay u baahan tahan gadaa mise gurigii mataqaanaa aan maxay ijaar ka bixiyaa? Marka wuxuu yiri, buuqi siduu u badanayay, gabadhii waa ku kala tagnay. Lacagtii aan awoodi waayu yiri, waanba jeebkeygii abbaaya aan awoodi waayu yiri, si kastaan yeelay. Waxaa kaloo marka wuxuu yiri, 2 sano xoogaa ay kasoo wareegta, gabar kale haddana isbarane. Gabadhii aan isbaranana, wuxuu yiri, waxaan go-aansanay in aan is aroosno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan iri, waaba hambalye, waaba wax qurxoone. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yuhuu yiri, iyadana waxay weydiisanaysaa yiri xaflad weyn inaan u dhigo, dad hebel mataqaana arooskooda meel hebel loo ijaaro. Ani waxaan ku jiraaba oo Yaasmiin ahaan ahba, waqti waxaa lagu jiraa adduunkii walwal iyo dhibaato taalaba.
Cuduraa jiray Soomaali. Haddaan waxaan idin weydiiye, adinkaa meelo Soomaali wada degane, aroos la dhigooye iyo waxaaba la yiri yaa la isku wada teginba. Soomaaliya markaan joogay waxaa ka dhici jiray cudur yaroo la dhaho daacuun, calool xanuuna intuu dadka ku dhaco ala isku dadaarsan jiray. Markaan aniga yaraayaan ka hadlay, aan Soomaaliya joogay, markaas qof walba waxaa la dhihi jiray gacmaha si fiican isaga dhaqa, cudurka isku daaranina, xoogaa balkala sakada. Hadda cudurkan jiro maaba aroos inta Soomaaliya aan dhigano aba meel xaflad weyn loo tagooyaaba. Aan waxaa su-aashaasaaba horta kow ka horeysaa ar inta aroos la dhigin. Marka wuxuu yiri boobahan abaayoy, wuxuu yiri iyadiina waxay leedahay xaflad hebel gabadhii hore aa qabtay too kasii weyn, aroos ka weyn iyo wax kaloo kasii fiican aan rabaa in la ii dhigo. Wow. Marka wuxuu yiri sida garaangaraanba u wareegsanoyaa yiri. Garaangartii markay wareegsato wuxuu yiri sida la kusoo noqonay yiri, waa soo noqonay. Marka wuxuu yiri waa xamili la ahay ee abaa Yasmiinay, fikrad ahaan kasi horta horeeto ani 27 sano ee ii noqonaysaa haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Arooskana waa jeclahay, waana jeclahay lamaanaha isku qabaan raxmo iyo raaxo. Marka lii aroosayay anaka lacagtaas maba haysanba, 10,000 meel laga soo qaata iyo maba haysanba. Ilmo yaryaroo is aroosayaan ahayn. Waxaana isku aroosnay jeceyl iyo Ilaahay dartiisa, inuu ninkayga inuu muslimo koow. Maalintuu yiri waa muslimadee diyaaraan waa muslimaya, aroos iyo balaayo ma weydiisanba. Qof walbana waa gooni la soco. Marka markii hadda cashiraad soo baratay aboogo, gabadhii hore inta aroos usoo dhigtay oo 10,000 $20,000 camal lagugu yeeshay, buuqaas aad ka kabmi weysay. Hadda abaa Yaasmiin ahaanteed fikradeeda ay weydiisatay, deynkii hore aaba u weysaba sida aad ku xalisee, haddana deyn labaad aad gashid, jugjug meesheeda joog leh ma aho. Aan fariisano, aan fikarno. Waa loo baahan yahay inaan aroosto, waana loo baahan yahay inaa xalaalaysato, waana loo baahan yahay xaaskaaga wax ka farxinaya inaad u samayso. Laakiin waxaa aniga tala ahaan abaa Yaasmiin ay tahay aan waxay tahay aan kugu darsanayaa, walaashaa kaa weynaa aan ahaa, waxay tahay inaad la fariisato, aad daacad u noqoto, aad dhahda abaayoy, furitaan labaad ma ku tala jiri, mana xamili kari, mana rabi, jeebkaygana intaan leen haystaa aniga. Haddaa igu raaci kartid abaayo, igu raac. Nin xaas raadinayaan ahay oo familiyaan rabaayo, ubadaan rabaa inaan dhalo, maxay ahayd intaan leena awoodaa, ama igu jeclow ama maxay ahayd igu raacin. Daacadnimada waa wax weyn, qiimeynta waa wax weyn. Raali ka noqdaya kaamira anaa xataa isu jeedinba, Ilaah ka toga inaa ii jeedin. Marka maanta waxaan arrintaas idinku darsanayaa waxay tahay, aroos wuxuu ku fiican yahay uuna ku barako badan yahay markii oo wax yaroo mataqaana faamiliga la isku imaado, nikaaxaaga yarkaa dhigato, cunto yar la cuno, gurigaaga ninkaaga la aado, dadka masaakiinta ahna cunto la siiyo. Aroos barakadiisa markaasuu badanaya, uu badanayaa. Laakiin aroos markaa tiraahdid deyn badanaan gelayaa oo intaasoo kuman ah, jeebkaaga ka fakar. Biyo waxay dhaheen Soomaali intay kusoo gaaran leela isku moosaa. Dhibaatada intay hadda kusoo gaarin banaankaad ka fadhisaayo aboowow, maxay ahaato iisha ka fakar, nalana la qaybso. Abaayoy, aniga ma awoodi, intaanan awoodaa arooska intaan lagu qarash garaynaya awooda. Haddaa igu raaci kartid abaayo, igu raac. Haddaadan igu raaci karina, ma awoodo abaayo, raali noqo. Sababtoo ah tii hore haddaa taariikhdaas isla soo qaadateen, furitaan iyo buuq soo gashay, furitaan wax ka xanuun badan ma laha. Furitaan it's not only inuu aniga iyo nin inaga dhexdhaca keliya maaha. Furitaan wuxuu ka waaye familiga dhan uu dhaawacaya, communityga masaajidka dhan uu dhaawacaya, ninkii isku kiina daray wuu dhaawacaya, hooyooyinkii iyo familiga, qabiilkii waa laysku dhexdhacaya, waa dadkii dhaawac weynaa gaarayo. Ka fakar. Marka abaa Yasmi ahaanteed aniga ay soo weydiisatay, waa mahadsan tahay, sharafa igu soo weydiisatay.
Abaa Yaasmiin, dhinaca aniga aan wax ka fiiriyana waxaa waa dad party weyn wax dhigtaan way jiraan, lacag iyo adduun dhan la qarash garanayo oo they want to show off, way rabaan in dadka dhan laga sheekeeyo, Yaasmiin arooskeedii, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyadoo kaleeto lama arkin, in dad dhahayo oo rabo way jiraan. Hadday lacagtaas haystaan, more power to them, iyakay u taalaa taas. Ma fahmaysaa? Adiga jeebkaaga ka baxso. Taladeeda maanta isoo weydiista waxaan ku ekeenayaa videohan. Waxaad awoodo u sheeg. Abbaayo, aniga shaqadeesa yarta ayaan haystaa, intaan yarta ayaana haystaa. Ceb ma aha. Hadday ku jeceshahay ee ku rabto, way kugu raacaysaa. Haddii aysan rabinna, waxaa leedahay, "Abaayo, waa mahadsantahay, aan isdhaafno." Jidka laba ma midig iyo bidixaas u kala baxaa, mogtahay? Bismillah, jidka midig iyo bidixu u kala baxaa. Mid kheyr qabtaa Ilaah ku siinaa, iyadana mid kheyr qabo Allah u sii sahlo. Ani taladeyda taasay tahay. Walaalayaasha kaleeto, haddaan aniga wax ka tegay oo adinkana fikrad kale haysiin, la qaybsada una soo duceeya labadii mataqaanaa kheyr isku ah. Ilaaha isku soo sahla, intaan kheyr ahaynna Ilaahay ha naga wada qabto. Aamiin yaa rabbi. Jasaakallah kheyr sa ila socotiin oo su-aashaasna la iisoo weydiy. Waa mahadsantahay. Maalin wanaagsan, kana raali noqda ceeryaamada jirta baryahan. Waana idin wada salaami, faamiligiina kulli waa idin salaami. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.